Waa kana.
7da saacana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ciidanka Xasan Sheekh aana soo weeraray. Aniga waxaan ahay nin naafe ah, mootadaanaan ku socdaa, waxaan ku guurana ma haysto.
Dadka alaabtooda madaxay ku wataan wallaahi. Aniga waa ka midnaa walaahi, guri xataa waa la anahnay. Xaala 9 sacaa nula soo weeraray xabado, dad waa naga dhinteen, anula soo gargaaray walaahi saa darma.
Meeqa qof baa Halkan ee ciidanku ay xabadeeyeen aragtay?
Saddex qof baa ku dhinteen.
Dadku waa guurayaan, waa qaxayaan, qaxaa ka socda. Qaxa ka socdana wuxuu yahay, waxaa lagu waabariisay xala 9-kii saac ka hor iyo 8-dii saac ayaa xabada aan ka war helnay. Waxaan ka war helnay in xaafaddu hareeraysan tahay. Waxaanse ka yaabannahay, wax digniinahoo nala siiyena male.
Waxa waaye xabadaan maqalnay, xabadiyaan ku soo kacnay. Xaytaa waxaan haddaan jidadkii soo fadhiisano ama soo fiidhi maagnana, waxaa leeyahay gala guryaha.
Halkan waa xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidaa ujeedaanba, xaafaddan ayaa guud ahaanba laga qaxayaa. Dadka ayaa madaxa ku wata ee alaabtooda iyo wax walba ay ka gaaraan oo fudud, kadib markii si lama filaan ah waa berigii ay ku soo kalaheen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad wata burisyo iyo sidoo kaleba agabyo kala duwan oo ay ku duminayaan guryaha. Dadkan ayaan lagu wargelinin, sidoo kalena si lama filaan ah ula kulma xaaladaani. Qoysaska qaar ayaa sheegay in xaaladan ay argagax gelisay, maadaama iyagoo aanan wax wargelina haysan waa berigii lagu soo kalahay, taasi oo naxdin ku abuurtay carruurtooda, taasna ay keentay in saakay halkaani ay ku jirto xaalad murugo leh, qoysasku aysan aqoon meel ay aadaan, sidoo kalena qaarkood ay ilmahooda la baxsadeen, halka kuwo kalena ay u soo noqdeen qaadashada wixii agaba ay ka gaaraan. Haddaba qaar ka mid ah oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixinaya xaaladda halkaani ka jirta.
Saakay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xali 6 7da saacana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ciidanka Xasan Sheekh aana soo weeraray. Aniga waxaan ahay nin naafe ah, mootadaanaan ku socdaa, waxaan ku guurana ma haysto. Alaabtayda bannaankay taalaa, gurigii waa jijibiyeen, alaabtaydii bannaankay taalaa, waxaan ku guurana ma haysto. Ummadda rasuulka waxaan u sheegaa in nimankan Ilaahay uu soo qabto. Saanay noo galeen guryahayni, waa jijabsheen, waxaan ku guurana ma haysano. Marka saasaa jirto.
Aabbaha naafada ah ayaa ka mid ah dadka saakay ee laga berikiciyey xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Siduu sheegana ma awoodo qaadashada alaabta iyo weliba in caruurtiisa uu dabcan halkan kala qaxo, maadaama uu yahay dadka ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Wuxuu sheegay inuusan awoodin in alaabta uu qaatay, xitaa ugu yaraan ilmihiisa halkan uu kala baxo, xaaladiisana ay sidaan tahay, balse saakay xaalad murugo leh uu ku waabariistay. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba ku daawanaysa, haddii wax ay kuu tari karaan, maxaa leedahay?
Waxaan ka codsanayaa in ay isoo taakuleeyaan. Waxaan ku guura ma haysto, waxaan ku guura ma haysto. Baabuur waxaa laysoo yidhi $80 la yidhi suuqa xoolaha haddii lagu geehayo $80 bixinaysaa la yidhi. $80na ma haystay. Ummadda rasuulka waxaan ka codsanaya inay isoo taakuleeyaan.
Haddaan hadda canshuura nagala qaaday, haddana hadda mataqaanaa waxaa layidhi burburin, nalama wargelin, nalama dhihin mataqaanaa saan waaye qaabkaani wax u socdaan, nalama dhihin. Waxaa waaye
Saaka gabar xaaladda aad ku soo kacdeen?
Saaka waxaan soo kacnay unugu 7 saac oo habeenimaan soo kacnay.
Hay, 7 saac ayaan soo kici.
Askar qulqula qulqula.
Haye, askarta ma guryaha idin soo garaacday? Ka waran, waxaa leeyahay xaalad sasay kusoo kaceen.
Maya, waxa waaye xabadaan maqalnay, xabadiyaan ku soo kacnay. Xaytaa waxaan haddaan jidadkii soo fadhiisano ama soo fiidhi maagnana, waxaa leeyahay gala guryaha. Guryahaan galnay. Saakana mataqaanaa waxaa waaye cid walba wixii ay rareen ilmihii la baxe. Miijiska iyo dhulkaas mataqaanaa waxaa kasoo socda mataqaanaa fiiqisaa kasoo socda, waa la fiiqo waaya, katarbiilkuna dhexdoo ka yaalla.
Dadku waa guurayaan, waa qaxayaan, qaxaa ka socda. Qaxa ka socdana wuxuu yahay, waxaa lagu waabariisay xala 9-kii saac ka hor iyo 8-dii saac ayaa xabada aan ka war helnay. Waxaan ka war helnay in xaafaddu hareeraysan tahay. Waxaanse ka yaabannahay, wax digniinahoo nala siiyena male, wax oo maaragtay nala hadlana male.
Taasaan ka yaabannahay. Marka ananka waxaan ka yaabannahay dhulki ma aha dhulkaan dhul oo ma aha. Aniga hadda fiiri, cariish asoo ahaan meeshaanaan isaga noolaay qaxi haddaba maaragtay, haddii maaragtay qaxi laga soo laabtay waa digi karay dhulka dowladda, waa digi karay dhulka kaloo dadka shicibka le, waa dili karay, waa degi karay. Waxaan ka cabsanayay marka dambe in uun lasaga daba imaahayo oo dhul dowlo maaragtay uuna hibe ii naqanayn.
Marka hadda dhulkan dhul doole maaha, waa lagu
Dhulkaanu dhul dowlo ma aha, waa dhul maaragtay Aadan Cadde ka horreeyey.
Soo dhawow, dadka waxaa ka mid tahay xaafadan. Saaki ka waran xaaladda inta ka jirta?
Walaahi aad iyo aad dadka alaabtooda madaxay ku wataan walaahi.
Adi ma ka mid tahay qoysaska barakacay?
Aniga waa ka midnaa walaahi, guri xataa waa la anahnay. Xala saac nula soo weeraray xabado, dad waa naga dhinteen, anula soo gargaaray walaahi saa darma.
Meeqa qof baa Halkan ee ciidanku ay xabadeeyeen aragtay adiga?
Saddex qof baa ku dhinteen balaanbaxayo.
Haye, adi ka waran, ma laydin wargeliyay in halkan laga ka barakicinayo?
Maya walaahi, hoostanay naga soo geliyeen.
Haye, maxaa dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo barakicinta wado, maxaa leedahay?
Waxaan leenahay saa noogu dhib dhaamno, waddankaa waa ku dhalanay, saa noogu dhib dhaamaan leenahay.
Aniga waan la yaabanahay, madaxweyne maba ku jirto qaamuuskiisa inuu masaakiinta dilo. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto in masaakiinta uu dhaco. Madaxweyne qaamuuskiisa kuma jirto inuu dadkii uu mas-uulka ka ahaa harka ka saaro oo bannaanka dhigo oo ay ku dhintaan oo uusan ka damqanaynin. Madaxweynaha ma ku tilmaami karo madaxweyne, waxaan ku tilmaami karaa imtixaan Soomaaliya lasoo dhex dhigay. Ilaahay ha naga qabtaan lena.
Waxay ku doodayaan dowladda in meelaha la barkiciyey jidad la sameeyey oo guryo laga sameeyey oo dadkii dib loogu celiyey oo lacag yar laga qaado.
Waxaas waxaa loogu sheekeeya qofka aan waxba ogeyn. Markhaatiga noolaan nahay, magaalada Muqdisho aan joognaa, gabdhihii inta badan la barakiciyey ayaan la deris ahayn oo aan la deganayn oo aan wada shaqaynaynay. Dhibka gaaray Soomaali ma aha jid la bixinayo, guryaha la duminayaa, haddana waaba la gubayaa guryihii si dadku u qaxaan. Marka arrintaani waa arrin u baahan inay Soomaaliya ka dhiidhiso oo loo istaago.
2 sano ayay sii cagcageynaysaa barakicinta. Marka waa hadasheen dhowr meel ayaa laga hadlay, wax way ka soo naastay cadaala yihiin. Marka maxaa?
Soomaalidu waa sabar badan tahay. 36 sano ayay dhib iyo rafaad ku soo jirtay. Nugeylka meesha ah oo ay ka nooleyd waxay ahayd hooyada iyo caruurta iyo daryeelka ay isu fidinayaan ummadda Soomaaliyeed iyo iskaashigooda ay ahayd. Arrintaani hadda alamtaray soo dhaaftay, dhowaanna ummadda Soomaaliyeed way ka gelgelan doonaan, sababtoo ah hadda libaax daa waxaa la libaax hadduu daalo dagaalkiisaa loo tagaa. Annaga waan daalnay, waan rafaadnay, waxaan lahayn waxbaa soo hagaagi doona. Xataa waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qasnad gaar ah ayay u furi doontaahoo batrool iyo barwaaqaa la galay. Hadda waxaa noo muuqata batroolka laftigiisa in la xadi doono oo aanan heli doonin, intii ka horeysana nala sii dilaayo anaga carruurteenna. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ha kacdo, ha dhiidhiso, ha istaagto, hooyadana hala difaaco iyo carruurta.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa dishay walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye haay Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqayhayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday qalin jibisoo ahay, dugsi sare ka qalin jabshay, nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahay. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hatuu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidan kalena ma soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay oo ku jiriyo. Wiilkeena ciyaalo suuq maheen, hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacdiyo waaye, waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Ficil nagu socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareer nagu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna.
Wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu darbixiiday uu ahay oo noloshiisa hore u jiraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaaladaan ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay kormada hoosteeda.
Waayahay.
Masaajidka ku yaala.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Dowladda ku codsanayna in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan gudiidahana jira. Ilaahayna aan ka codsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabada madaxa laga mariyey.
Waaya, halka lagu dilay intee aheed? Ma xasuusataa? Ma lagu sheegay?
Masaajidkaas Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilay muxuu qabanayaa asiga?
Masaajidka.
Iska socoye.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerarna ma ahay.
Waaya, askarta sababtay u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.